Ma humbush maxaa soo haydeen humbush hambush?
Habro wadaag baanu hayna, waanaan isaqoon.
Waa koo.
Waxay ahayd gabadh Khaalida.
Waay.
Habro wadaagna waanu ahay.
Waa.
Iyadu maalinba geesh intay kaxaysato yay reer cayaar ka dulqabsan jirtay.
Waa koo.
Reerkaasoo habeenkaa ma seexan jirin.
Waay.
Ayaantii dambe iyo iyadoo geesh wadata reerka yaga ka dulqabsatay. Waxaan is idhi caytanoo ha lagu kala tago aad iska seexateen.
Hay.
Shoo cayduba waatay eedaysaa ku dararaysa. Intaan soo dhex galay baan idhi humbushaambush heerkeedaa hurinta Khaalidaba nirigiyo halahaygu ka cabbaan ee hoobiyow ninkan oo dhanno weligaa ha soo hoyn. Markaasaa la yidhi hoobiyow shawaaba ka dartee. Markaasay cayaartana ninna lama boodo, raartaag weligeed ka bixi maysa, labuurna ku waayi mayso.
Waay.
Markaasay tidhi sida geenyo qaajo ah oo qombaradu u buuxaan uu u qanaanshay faraskii, annakaan wax qarinaa laxina qawla lacabta.
Hay.
Markaasaan sida madihun guuftiya oo soo hayaantay hoga kulul oo hara meela lagu furay oo hambarku isku soo dhacay aan horaadka caana laga degin, alla hambashoosdhig weyna. Markaasay tidhi gabal inuu wan weyn yahay, gudcun inuu habeen yahay, galabana midgaan tahay, inta gegida wada joogtaiyo gacalkay markhaatiya. Markaasaa inaa dadku diraya daaro, nin waliba durriyadiibuu dacalkiisa haystaa, anigana duqdaydii duul kalead ku sheegtaa wow dabagelayahay, bal dabanirigna yaa dhalay. Qoladii Khaalid baa dudadoo markaasaan warguuntaa keliyaha weyn ee koortiiyo aleen kale aan kintirkiina laga jarin baa kafta naga dhexeeya, ninna yuusan karariin. Markaasay tidhi sida wayla goosana oo balligaankii lagu furay, xinna suuqa gabasleeyo hilbagoga haddii la ogaa, xinna hawd ka geeraaroo ka gagaabya lama arag guga maanta ka horo. Markaasaan iwan inuu galaal weyn iyo gabar hoose leeyahay ama gorod dhanbala yahay, ninna godobay kama raacdo gacalka u markhaatiya. Laxina hadday gamuur tahay, ay goonyaha madowdahay, ay geestaaqid badan tahay, ay wanannadu garaacdaan, gabalgaabka ay baydhiyo bahal gurada kaga boodiyo goosan bayo haysto gacalka u markhaatiya. Hadday gabadhi shaac tahay, ay sheekiya war badan tahay, ay shuxshuxulaysa reeraa, ay safkiya naaska weyn tahay, ay sida xaliimad shaaquur shagladaha wax dheer tahay, kurayga oo shambuureeya shuqul xunbay oo halis tahay. Markaasay tidhi baab raahin wax odhan maayo, baydhkay taqaanaa ee giddigeedba habar celi ballankii Ilaahay sida baaniyaallada ama eyga balaqoo bila calina kay tahay, balagtiibaa ku wadataa layow bireeya xoolaha. Markaasaan ina kuwa dhabanka iibsada ee loo dhaco habeenkii iyo dhuun castii magaalada iyo mar haddaadan dhakhtarad noqon oo dadka dhaydhay lagu odhan, dhammideedba habar celi dhalinyariya waayeen, maxaa dhalfadoodii ku wada baray. Heestii waxay gabadhii igaga heshay, waxay tiri waxa laygu dilaya ama laygu dabagalay ee hagarba iigu dudaya, ma gabdhihiinna daaya welweligiin hadaynina, ee sida doogsinta u dhaca oo sida doogga ka hirqada oo sida daayeerka uga dhala, na idinkuna hadiidina intay maslaxaad ku dhufatay. Markaasaan arkay dhowr iskarciyey, dee ku beenin kar wada halkaasaan kaga hadhay anuu gabadhii.